Soo wacay, waa igu jartay baashi. Igu wareeji hadda, live baan garaacayaa. Ilma adeerayaal, ninkaa fiiriye. Ilma adeerayaal, ninkaa fiiriye. Maasha Allah, maasha Allah. Ya adduun, adduun abahaya ugaa la jinay. Bal ninkaa fiiriye, war ninkaa fiiriye iyo ninka hadda maxaa ka leedihiin? Ninkaa iyo ninka hadda maxaa ka leedihiin? Ya ninkaa iyo ninka hadda maxaa ka leedihiin? Macawiska ka warama, fanaanada garbago'a ka warama, tabeebada ka warama, tabeebada alamagan, alamagan, tabeebada ka waran. Maka hesha tabeebada? Tabeebada fiiri, tabeebada, tabeeba Allah ninkaan yaa alamagan. Macawis ma ka hesha? Macawista bogga isku dhegan ma ka hesha? Bogga isku dhegan fiiri, bogga, bogga, bogga aawo, bogga, bogga fiiri. Ninka hadda caloolu leeyahay, ninka hadda caloolu leeyahay, daamanuu leeyahay, daaman, daaman. Buc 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 buc. Ah, anama keena bu saas keene, aslee keena, ani ma keenin. Ah. Haye, ninkaa ninka dhala waayo, maxaa ka leediin kan? Bal dulmigaan fiiriye, ninkaa ninka dhala waa kaasa. War waxaa ma sameyna, waa kaas. Bal waxaan fiiriye, war waxa dadkan maxay ahayn? War wax iska dhegaysta adinku, naga marba dhinaceeda kaga keenayne. Ninkaa ninka dhala waayo, Canadian boy aabihiis waayo. Xaq miya? Xaq miya? Xeer miya? Xaq miya? Dulmi diido, dulmi doonaan aragne. Dulmi diido, dulmi doonaan aragne. Maxaa ka leedihin? Labadaas waa isdhaleen, maxaa ka leedihin? Waa laba qof oo isdhaleen, maxaa ka leedihin? That's Canadian boy father. That is Canadian boy father. Ka warramee, waa dhintano. Haiti waay, no Haiti. Haiti waay, Haiti. Waa ku raaxaysanaa baaba aniga. Haiti waa Haiti. Maxaa ka leedihin? Ya? Yaa wax ka dhihi kara, yaa wax ka dhihi kara. Yaa wax ka dhihi kara. Oh, almustaqiima yimid. Soo dhawow.
Oh.
Dulmi doonaan aragne. Dulmi diido, dulmi doonaan aragne. Saaxiib, drama socoto xoogaa, isku joog meeshaada wax yar. Maxaa ka leedihiin? That's Canadian boy father. Isku egyihiin, ma isku egyihiin? Ii sheeg, ii sheeg, ma isku egyihiin? Ya, ma isku egyihiin labadooda mise kala duwan yihiin? Maxay leedihiin? Maxay leedihiin? Waa isla hadleen, maxay iskula hadli waayeen? Habeenii maalin isla hadlaan. Ana xataa waa isla hadlan. Maxaa ka dhigi kartiin? Waxaan hadlaynaa u malaynaa 47 ama 46 minute aan u malaynaa. Midii daara walaalayaal, midi daara. Aniga asaga hadalkiina midi daara waratiin. Ya, of course way wada hadleen, of course habeenii maalin wada hadlaan, aad bay isugu faraxsan yihiin. That's Canadian boy father. Adeerkiisuu helay, eedooyinkiisuu helay, walaalkiis ka weynuu helay, walaashiis laba gabdhoo ka yaruu helay. Hadda waxaa la dhashay xagga aabihiis saddex, saddex baa la dhalatay xagga aabihiis. Saddexda labo Kanaday la joogaan, wiilka ka weyn iyo gabadha ka yar Kanaday la joogaan. Gabadha ugu yarna America joogtaa. Maxaa ka dhigi kartiin? That's Canadian boy father. It's American. Waa American. New Yorker. Born in New York. Raised in New York. Recently working in New York. Maxaa ka leedihiin? Haye, ma soo gelinaa, ma wacnaa? Waa imaanaa, diyaar yiri, anytime iyo wac. You understand? 20 years. Wuxuu yidhi 2 years adoo jira ayuu kaa dambeysay. 18 years ma arkin. 18 damn years ma arkin. Maya, maya, islaam maaha. Islaamku see lagu haysanaa? Kuwii ku dhashay ka tegayay. Kuwii ku dhashay baa ka tegayay. Nin hadda soo galay oo aanan waxba la barin, isla markiina la ceyrsaday, suu ku joogayaa? Ya kuwii idinka dhashay oo idinku soo dhex koray baa ka cararay. Bal sheega idinka su-aasha iga jawaab, yaa joogaya? Laakiin wuxuu ku faraxsan yahay wiil 20 jira oo macnaha maaragtay muslina inuu haysto ayuu ku faraxsan yahay. Maxaa ka leedihin? Very happy, very, very happy. Very, very happy. Boy is here. How are you, my friend? My boy.
Habar yar, habar yar, waa ku salaamay.
My boy he's fasting. Weli ma afrin. Saluto.
Saluuta iyo nus waa weliho.
Caawa waxay ka shidan tahay Kevin Lewis. Waxay rikaas just waxay rikaas Master Canadian Boy caawa waxay ka shidan tahay Kevin Lewis. Maxaa ka dhigi kartaa?
Beel waa tali beel.
Dad badan baa igu xanaaqay, dhaheen, "Waryaa, maxaa ka rabtaa ninka la yidhaahda Canadian Boy iyo aabiis? Maxaa ka rabtaa?" Caawa iyagaan ku afurahan dhahay kuna casheynaya, yaa wax ka qaadi karo?
Ah, u sheeg tali, u sheeg.
Ah, yaa wax ka qaadi karaan dhahay. Maxaa soo saaran taqaanaa?
Ah. Roseet miyaa mas?
Now and after. Waxaan rabaa adaa ka sheekeynaya kan. Ani waa ka sheekeeyey, laakiin adaa ka sheekeynaya. Waxaan dhahay Kevin Lewis wuxuu u malaynayaa inuu arki doono nin saana, laakiin wuxuu arkay nin saan ka duwan. Macawista makeesh abo caloo dhan kugu taala, maxaa waaye caloosha xagee aad?
He's dreaming, he's dreaming.
Walaalo, calooshaada xagee aad? Caloo dhan kugu taala, maxaa waaye calooshaada xagee aad, saaxiibo?
Marka waa liigaada walaa saaxiibkii.
Yaa tali.
Mango, mango, wallahi.
Tali, qofkan adiga meel aniga waxaan dhahay maantay qofkan waa aqaanaahan dhahay, ceelashuu joogi jiray, ani maqaayadan ceelash ku lahaa, gaari gacan oo ninkaan wadi jiraan dhahay, wuxuu iisoo qaadqaadi jiray qudaarta, cambaha iyo basasha iyo baradhada iyo markaa soo gato oo gaari gacankii uu soo qaadi jiray, 6000, 5000, 7000 aan sii jiraan dhahay, waa 25 cent camal. Niyo marka ninkan run miyaa mase adi miyaa mase qof kale waaye? Ani shakiya, ninkan waa aqaanaa aniga, tabeebaha wato, gaari gacanoo mar wadi jiray. Aniga mar baa gaari gacan wadi jirtay.
Gaari gacan ebidkay gacanta le wax ku qaadi jira haddaa wax qaada ebidkay gaari gacan.
Ah, marka kuwa gacanta loogu soo dhiibaa ahaa jirta miya?
Gacanta le ku qaadi jira haddaa wax qaada. Laakiin ani
Marka waxaa waa qaadqaadi jirta mo? Sug, sug, just waxay kaada wax waa qaadqaadi, qudaar waa qaadqaadi jirta mo? Qofkaana niyo howl buu noo qaban jiray ninkaan niyo, ama adiga tahay?
May tali, may, anaa kaa wata.
Ya.
Anaa kaa wataas. Xamar hadda aada sebiano.
War xamar maa, xamar maa, xamar maa. Aniga maqaayad ceelashaan ku lahaa, maa kuu sheegay maxaa kugu dhacay?
Oh.
Maqaayadda ceelasha nin wax ii soo qaadqaadi jiray 2018-dii ma joogto?
2018-da may.
Haa, marka adiga ma
Waa joog, waa joog.
Waraala waraala, xaal qaadani waa kugu qaldan.
No, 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 sax, sax, sax. 2000 2016-da joor nala geeyey, sax, 2016-da, okay.
Aniga 2018-dii aan ka hadlahay. Taliya, marka ma hubtaa qofkan adiga inaad tahay?
Ani waa saaxiibkii, waa loo jeedaa.
Mase amaa lagaa samaynayo sawirkan oo lagu dacaydinayo?
Gurigeena waa, fiiri, gurigeena waay, gurigeena hore waay.
Meeshaan Jowhar miya?
Ah.
Jowhar miya?
Ha, joor waay, gurigeena hore dudunsanaa waay.
Are you sure?
Ha, gurigeena waay.
Okay.
Beebaa u xiranaan ku dhahaa soo cambo dhuuqooya.
Kol Kevin Lewis wuxuu yidhi nin noocaana inaan arki doonaan u malaynayo yidhi, laakiin waxaan arkuu yidhi nin ka duwan oo sidan.
Taleefanaa soo dhex galay. Canadian boy, habar yar, how are you?
Ninkaasaan arkuu yidhi, anoo filayay ninkii cambaha dhuuqaa inaan arkaayo, ninkaabaa yimi uu yidhi, very very handsome. Justice. Ma Maqlaysaa?
Wallahi. Waa ku maqlooya, ku maqlooya bro. Waa ku maqlooya. Taleefanaa kusoo galay no. Qadkaa jafda.
Justice.
Haa bro.
Aabbaha wuxuu yidhi nin saanoo kalea inaan arkaayo uma malaynayo yidhi, oo issheena sheenaynaayo sida aabbihiis buu issheenaynayaa ninkaa. Justice, waxaan kuu sheegayaa Justice.
Dhalaayaan ku dhahay. Ha.
Justice.
Haa walaalkeen.
Waxaan kuu sheegayaa ninkaas mall baan tagnay.
Haye.
Wuxuu soo spend gareeyey close to $2,000.
Cajiib.
Ayuu shopping kusoo qaatay in Nairobi.
Geed Dhalaa.
Ma aamine. Ma aamine, sideed miya mase toddoba shay uu soo qaatay oo very unique ah. Anna waxaan isdhahaya ninkan boorso soo buuxsan doonaa.
Yani alaab yaroo isku aadisan oo
Afar shay, lix shay waxaa la soo qaatay very selected ah items.
Cajiib.
Waxaana ku dhex jirnay 6 hours.
Geed mirihiisoo
War dadkan waa iska daaya. Ninkan maankiisa wuxuu joogay North America, lafihiina waxay ka joogeen Africa.
Aadoo weyn, aadoo weyn. His dream come true. Waxay gabadhaa dhihi jirta, heesaa jirta dhehaysa, "I never had a dream come true." Maqashay taas? Laakiin I hope his dream come true.
Ah.
Never had a dream come true. Wallaahi inayna ciyaar ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxuu u dhashay, style u dhashay, yacni geed mirihiisuu dhalaaye. Aabihiisaaba aragnayba hadda nagu filan mogta, laakiin taariikhdiisa waa la duugi lahaa. Ninkan noloshiisa dambe lama sii arkeen. Adaa meel oga soo baxay. Rabbi subxaana wa tacaala shimbirow Ilaahay usoo diraad noqotay saqiirkaas. Hadda waa nin weyne, waa ku faraxsanahay kole. Ilaahay nolosha ha usii qurxiyo. Isagoo Maraykan joogo, New York joogo, mansionkii aabihiis dhex fadhiyana inaan aragno, I hope, biidni Illaahi kariim.
Waxaan idiin sheegayaa dadkiina raba xoogaa in laga dabageeyo. Sida aan soo qabtay aabbaha. Ya intuusan nala soo xiriirin ama nala soo hadlin ayuu wuxuu macnaha maaragtay wuxuu yidhi Ilaah baa wuxuu ii sheegay, isaga God buu yidhi, in aan wiilkaygii Google-ka geliyey. First name waxaan geliyey Zoe uu yidhi. Waxaa ii soo baxay Zoe Kashif Mohamud oo looga hadlayo backgroundkiisii oo dhan meel la yiraahdo GoFundMe. Waa galay uu yidhi, waxaan helay number one, isbitaalka uu ku dhashay oo sax ah; number two, date of birthgiis oo sax ah; number three, magaca hooyadiis oo sax ah; number four, in Africa loo waday. Wixii oo dhan waa is match gareeyeen uu yidhi. Then isla markiiba waxaan la xiriiray adminka muxuu ahay programka ama macnaha platformkan la yiraahdo GoFundMe. Waxaan ku dhaho yidhi wiilkan la caawinayo oo wax loo raadinayo aabbaha dhalan ah.
Waana raadinaya waqti dheer.
Cajiib.
Ya maxaa yidhi? Qof baa meesha nambaro qorqorinoye. Meesha ma goobta iclaanka iyo macnaha dacaayaadka ma meesha naga daabaash. Wuxuu yidhi, aniga waaye aabbaha ninkan dhalay. Waxaa la yidhi, waxaan kugu xiriirinaynaa qofka soo post gareeyey, macnaha postigan soo post gareeyey, adminka aan kugu xiriirinaynaa. Sidaaba waxaa loola xiriiriyey gabadha walaasheen oo adminka ka ahayd ama user ka ahayd halkaas, Naciima. Naciima ayaa la siiyey emailkeeda. Naciima ayuu la xiriiray. Wuxuu yidhi, waxaan ahay aabbaha Canadian boy ama Zoe Kashif Mahamuud. Wuxuu yidhi Naciima, waxay tiri, waa isla hadalnay aabbihii, qoraal baan isku dirnay. Waxaan ku dhahay, hadday arrintaas sax tahay, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo adiga aabbaha ah ama hooyada wiilka dhashay bes ay ka jawaabi karaan, qof kale uusan ka jawaabi karin, as far she know, macnaha sida ay ogtahay, macnaha inta ay ogtahay, macnaha informationka ay haysa. Waxay ku tiri, waxaan ka cabsanaynaa qof iska dhigayo qofkii aabbihiis oo kale inaan noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa inaan hubino inaa aabbihii tahay. Marka questions, 10 su'aalood bay weydiisay. 10kii su'aalood exactly sidii uu soo jawaabay, because he's the father.
Aad u weyn.
Markaase waxay ku tiri, ninyahow, waxaan aaminsanahay inaad ku helnay Maxamed aabiis aad tahay.
Aabihii.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri, okay, waa kugu soo noqonayaa, Maxamed nambarkiisaan kusoo siinayaa. Sidaas bay aniga iila soo xiriirtay. Waxay tiri, I think inaan Maxamed aabihiis helnay. Qof baa nala soo xiriiray, nagala soo xiriiray meesha la yidhaahdo GoFundMe. Waa kana informationkiisa.